Waxaad ku soo dhawaataan war degdeg ah. Israa'iil oo ciidamadeeda kala baxday meelo ka mid ah marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil oo wata taangiyadooda ayaa waxa ay maanta ay kala baxeen dhul ballaaran oo marinka Gaza ah, iyadoo la fulinayo heshiiskii Israa'iil iyo Xamaas ay ku gaareen dalka Masar ee ku aadanaa wejiga koowaad ee qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee nabadeynta Gaza. Taliska militariga Israa'iil ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay dhammaystireen kabixitaankooda goobihii lagu heshiiyey ee marinka Gaza, iyadoona uu talisku uu shaaciyey in ay dhaqan gashay xabad joojintii Gaza. Wararku ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay wakhtiga xabad joojinta kasoo hormarisay wakhtigii ay horey ay u sheegtay in ay dhaqangeli doonto oo ah subaxnimada Sabtida. Militariga Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in xabad joojinta Gaza ay bilaabatay saacadoon kadib markii golaha wasiirada Israa'iil ay si dhab ay u ansixiyeen heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil ee waaberigii hore ee Khamiistii shalay ahayd ay ku ansixiyeen magaalada Sharm el-Sheikh. Ciidamada Israa'iil ayaa ka qalab qaatay isgoosyada kale ah Netzarim oo ay ku xadidayeen isu socodka deegaanada koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza. Ciidamadani ayaa sidoo kale isaga baxay magaalada Gaza ee waqooyiga marinka Gaza, halkaasi oo ciidamadu ay duulaan cir iyo dhulba leh ay ku qaadeen bishii Sebtembar kadib dagaal markii militarigu uu ku dhawaaqay inuu bilowday howlgalka dhinaca dhulka ah ee lagu qabsanayo magaalada ugu weyn ee marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa baneeyey saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen xaafadda Bani Suhayla oo ka tirsan deegaanka koonfurta marinka Gaza ugu weyn ee la yiraahdo Khan Yunis. Kumanaan Falastiiniyiin oo isugu soo baxay Waadi Gaza oo ku yaala bartamaha marinka Gaza ayaa waxay bilaabeen in ay lug ku tagaan magaalada Gaza ee waqooyiga ku taala, kadib markii militariga Israa'iil uu duhurnimadii maanta uu ku dhawaaqay in ciidamadooda ay ka baxeen magaalada qadiimiga ah ee Gaza. Kumanaan kale oo Falastiiniyiin ah oo ka yimid dhinaca koonfurta kuna sii jeeda waqooyiga ayaa ka gudbay wadada xeebta ah. Dadkani ayaa sidoo kale ahaa kuwa lugeynaya, waxayna aada ugu faraxsanaayeen kabixitaanka ciidanka Israa'iil. Xabajoojinta ayaa ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ay ku dhinteen in ka badan 67,000 oo qofood, una badan haween iyo weliba caruur. Tiro intaasi ka badan ay gaajo ilaa iyo maanta ay la ildaran yihiin. Falastiiniyiinta Gaza ayaa hadda dareemaya xorriyad ay isugu kala gooshi karaan koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza, marka aad eegto xaaladii silaca badnayd ee lagu hayay muddadii uu dagaalka uu socday. Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza ayaa labadii sano ee dagaalka uu socday ku waayey wax kasta oo ay haysteen. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa in Israa'iil ay maanta si dhab ah ay u xaqiijisay ka bixitaankeeda marinka Gaza? Haddaba dareenkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee faallada.